Salaamaya. Xalay waxaa ka dhacay Germany, waa la isugu awood sheegtay. Laba xafladeed oo sanadka cusub lagu soo dhaweynayo ayaa la shaaciyey. Midna waxaa watay ninka halkaa idinka muuqda, inaa xaaxibaa la ahaa, waxa weeye helubeedkii Jarmalka. Midna waxaa watay inankaas oo magaciisa aanan kasayn, Qalam miyaa la dhahaa, horoma aqoon. Laba show baa la kala dhejiyey, waa lagu kala adkaaday Germany. Siday wax u dhaceen baan idinla wadaagaya. Shirkii Jabuuti ka socday ee madaxda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida u socday, oo sas badan iyo seexan waa ku riday qaybo badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, waan idinla wadaagayaa cid waliba halka iska taagtay. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa haddii Eeba kuusama ogol yahay oo aan doonayo inaan able ableyn ku sameeyo cidda shir ka duraysa madaxda Soomaalidu ku kulantay ee Jabuuti. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida ay u kolkoolinayeen ee u buunbuunin jireen Foormaajo iyo tiri angalka shirkii Addis Ababa ku dhex maray Asiyaasa Foorgiyo ninka Oromada ah ee Etoobiya ka taliya Abiy Axmed iyo Foormaajo. Qoladii kaa xalaalanaysay kanbaa ayaa kan xaaraantinimaynaysa. Ujeedooyinka ku duugan waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, barnaamijkana sheergareeya. Marka koowaad, saan idiin sheegay, xalayto Jarmalka waxaa ka dhacay laba xafladood, waa la isugu awood sheegtay. Jarmal Sheekh Isxaaq in la yidhaahdo xalay confirm bay ka dhigeen dadkii uu madmadowgu kaga jiray. Anigu Jarmalka xogagaal baanu ahaa, waa waddankaygii, laakiin dad badan oo hadalkaa been moodi jiray xalay waa xaqiiqsadeen. Sidan bay u kala dhaceen labadii xafladood ee xalayta fooda laysku daray. Midi waa tan. Waxbaa ka dhacay aan la saadaalin karayn. Tii kale ee tan ka soo horjeeday lagula bootigayo ee ka kacayda iyo waawareeda iyo reer hebeleyda lagu abaabuleynaa, iyaduna sidan bay u dhacda.
Godadka ka soo baxa, horena hore imaada.
Horta Jarmalka xalayto lama odhan kara xaflad baa ka dhacday, kufsi wadareed baa lagu sheegi karaa, kufsi wadareed baa lagu sheegi karaa. Waa laisugu awood sheegtay. Sidaa kuma ayna hadhine magaaladii la odhan jiray London iyadana Cabdikariin Cali Shaah baa shitay oo sidana wax uga dhaceen. Aan ka imaado marka koobaad, qaaraddan Yurub la yidhaahdo waa lagu kala awood badan yahay. Sida North America loogu kala badan yahay ayaa qaaraddan Yurub lahaana loogu kala awood badan yahay, loogu kala tiro badan yahay, loogu kala tayo badan yahay. Waa inaad saa ogaataan bulshada Soomaaliyeeday. Intii miyaan hore ogeyna xalay baabay ogaatay. Aan ka imaado, shir baa madaxda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida, uga socday Jabuuti oo soo idlaaday. Shirkaasi dad badan buu dhibay, sida Madaxweyne Deni oo kale iyo tiimo badan oo tiimkii baraha bulshada ka qaylin jiray ee CBB da la odhan jiray. Tiimka qaylinaya ee shirkani dhibayaa waxay ahaayeen tiimkii inoo xalaaleynayey shirkii Addis Ababa ka dhacay ee Asmara ka dhacay ee Asiyaas Afawargi iyo Abiy Axmed iyo Foormaajo ay ku walaaloobeen. Kuwii shirkaa inoo macaanaynayay, inoo xalaaleynayey, waxay xaaraantinimaynayaan kulanka Muuse Biixiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Bal marka koowaad wata Siciid Cabdilaahi Deni, in yar ila dheega, bal in yar ila eega, waa kane.
Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayay ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa, maanta indhihiina ku aragtaan horta.
Ninkii Siciid Cabdilaahi Deni warkiisa waa dhegaysateen. Waxaan xasuustaa berigii koobka Soomaaliya, miyay ahayd talo, ciyaarihii Soomaaliya bay ahayd, ayaa Faroole hadlay isagoo madaxweynaha. Markaasuu nala kalama tashan kelmad lehaa socon jirtay muddo badan. Maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya marka uu la hadlayo ama la munaashaqoonayo Jamhuuriyadda Somaliland, dhexdhexaadinta iyo gogashana ay dhigtay Jamhuuriyadda Jabuuti, In ay qayliyaan ama buuqaan boos uga bannaani meeshaa ma jire, waxay ahayd inaan hadal ka tegin, saasaa sharafta ku jirta. Laakiin way dhacday, way hayn kari waaye inaan intaa kaga imaado. Waxaan ku yara noqonayaa shirkan Jabuuti ka dhacay. Cidda uu dhibayaa waa ciddii Farmaajo inoo xalaalaynaysay, iyadoo aada ogeydeen oo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, uu xoog ku haysto qeyb ka mida dhulka Jabuuti. Waa haddii soomaalinimadu inuu macno samaynayso oo afgobaadsiga soomaalinimada ee lagu awrkacsado marka dan la leeyahay, run haddii laga sheegayo, Ismaaciil Cumar Geele dowladda Jabuuti oo dal Soomaaliyeeda oo shantii Soomaaliyeed ka mid ah qayb ka midaba dowladda Eritrea xoog ku haysatay. Madaxweynihii Soomaaliya waagaasi Farmaajo haddana umay muuqan ga'doominta lagu hayo Jabuuti siyaasad ahaan, dhulkeediina qayb la qaatay ee laakiin waxa uu leefleefayey isaga iyo tiimkiisa oo ay inoo xalaaleynayeen in Eritrea ay walaalaheen tahay, ummadda Soomaaliyeed walaalu tahay. Sidoo kale Abiy Axmedna uu Kenya inoo dhaamo. Arrintaasay inoo xalaaleynayeen. Kuwii arrintaa inoo xalaaleynaya sidaa sawirradaa usoo dhiganayay, maanta waxay inoo xaaraantinimeynayaan odaygii Soomaali ugu siyaasadsanaa, ugu rogacdaadsanaa, Geeska Afrika ugu muddada dheeraa ee ugu lejansanaa, Ismaaciil Cumar Geele, oo ah oday Soomaaliyeed oo siyaasa Soomaaliyeeda, oo ah ninkii dowlad Soomaaliya yeelatay burburkiiyo kala yaacii kadib shirkii Carta salka u dhigay dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho tagtoo talis. Odaygaas iyo dowladdiisu Soomaali abaalka ay gashadeen haddii ay caqliga saliimkaa laga shaqaysiiyo cid gashatay ma jirto. Maantana in gidaar walba laga soo caayo, la cambaarayo, kooxa danlihi ay xagxagtaan magaca Soomaaliyeed bay ceeb ku noqonaysaa. Cid laga yeelayaana ma jirtee. Waxaan leeyahay kuwa waxaa meelaha ka shubayow, saaxiibayaalyaan hadal idinka tegin, ummaddana waa idinka horraysaa. Aan ka imaado ninkii oday Firdhiye ahaabaa maanta meel layhaadha caddeeye tegey. Dad masaakiin oo reermi iyo abaaro iyo colaada saameeyeen buu u khudbadaynayaa. Wuxuu u sheegayaa Muuse Biixi inuu midnimadii Soomaaliya usoo debcay, taana kalifaadeeda ay iyagu lahaayeen. Waa siduu hadalka sheegaye. Bal horta waa kana dhegeysta.
Shalay Muuse waxaa ku weheliyey shirka wasiirkiisa arrimaha gudaha, laakiin shirarkii hadda ka hor dhici jiray ee maamulkaas iyo dowladda Soomaaliya dhex maraya, maamulkaasi waxay u diri jireen wasiirkooda hadba jooga arrimaha dibadda. Waxay soo oggolaanayaan baad mooddaa inay gobol Soomaaliya ku qanacsan yihiin. Arrinkaasu sahalo kuma imaan, ciyaarna kuma iman. Idinkaa sababay, idinkaa suuro geliyey inay saa ku qancaan.
Bulshada Soomaalida horta waa bulsho iska masaakiin u badan, tixraac ma samayso. Qofka xitaa ama siyaasiga u sheeganaya ama qabqablaha u sheeganaya ma tiraahdo niyo beenta naga daa, haye bay dhahnaa, way isaga saacabtumaa. Bal ninkaa weyn wuxuu imika u sheegaya dadkaas ee ay weliba ku ixtiraamayaan, may garan waayeen inay runta u sheegaan, way ixtiraamayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuwa magaca Soomaaliyeed ku qaraabta ee marka ay dantooda wataana shaarka ay toshaan ka dhigtay ku gabada, marka ay dantooda ka dhex arki waayaanna sidaa iminka arkayseen u hadlaa, soomaalinimada ay sheegayaan waa been. Soomaalinimada ay sheegayaan way ku qaraabtaan. Aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka sheergaraya.